Iyada oo ku guda jirta mid ka mid ah tijaabooyinkeeda bulsheed, ayay Gina Kingsley ay dhex istaagtay meydaanka Union Square ee ku dhex yaala magaalada New York. Waxa ay dadka u sheegaysay in ay siinayso iPad bilaash ah. Shardiga keli ah ee helitaanka iPad-ka ay ku xidhaysayna waxa uu ahaa qofku inuu saxeexo shuruudda iyo xeerarka u yaala tartanka. Waxaase la yaab noqotay dadkii tartanka ay u soo bandhigtay Gina in hal gabadh oo keliya ay diiday in ay saxeexdo ama ay ogolaato shuruudda tartanka u yaalay. Gabadhaa diidayna umay diidin xeerarka inay ku dhex aragtay xeer ay ka biyo diiday ama aanay ka helin, ee waxa ay u diiday in aanay haysanin wakhti ay ku akhrido xeerarka tartanka. Halka dadkii kale ee tartanka loo soo bandhigay ay judhiiba qalinka ku duugeen xeerarkii tartanka. Dhibtu waxay ka jirtay shuruudaha ay dadkani saxeexeen waxaa ku jiray shuruudo aan maangal ahayn, sida shaarka aad xidhan tahay isla judha aad shuruudaha saxiixidba inaad ugu deeqdid kooxda tartanka soo abaabushay, iyo kelidaada si bilaa hadal ah inaad ugu deeqdid haddii lagaa codsado, iyo inaad kafaalo qaadato oo aad korsato ilmo yar. Waxaa dhici karta inaad la yaabto hubanti la'aanta dadkaasi ay ku dhaceen iyo halista aanay ka warqabin ee qalinka ay ku duugeen. Hase ahaatee dadkaasi kama duwana malaayiinka aadame ee baraha bulshada adeegsada oo dabcan innaguna aynu ka mid nahay. Dadku waxa ay yeelaan oo ay aqbalaan boqolaal shuruud iyo xeerar ah oo ay kala leeyihiin applicationno iyo websaydo kala duwan, iyagoo aan ka warhaynin dheefta xeerarka ku dhex jira ama dhibaatooyinkooda. Marka waxa isweydiin mudan, dadku maxay shuruudahan u akhriyi waayaan ka hor inta aanay aqbalin? Shuruudahan iyo xeerarkani sidee ayay u yaallaan? Haddii aynu isku dayno inaynu akhrino, waqti intee leeg ayaa inagaga baxaya? Shuruudahanise ma u dhigan yihiin qaab uu qof kasta akhriyi karo oo uu fahmi karo? Weydiimaha ayaynu warcelin u raadin doonaa inta muuqaalkan aynu wada daadahaynayno ee daawasho wacan. Ugu horrayn, sababta ugu weyn ee aynu u akhriyi weyno shuruudaha iyo xeerarka kala duwan ee baraha bulshadu waa in ay u baahan yihiin wakhti dheer oo lagu akhriyo. Tusaale ahaan, shuruudaha Facebook inaad wada akhridaa waxa ay kugu qaadanaysaa 17 daqiiqadood. Twitterkuna waxa uu kaa qaadanayaa 23 daqiiqadood. TikTok iyo Zoomku waxay kaa qaadanayaan min 30 daqiiqadood. Halka saacad dhammaystiran ay kaa qaadanayso haddii aad isku daydid inaad adeegsatid mid ka mid ah adeegyada shirkadda Microsoft. Marka la isku soo wada duubo, application kasta oo aad la soo degto ka hor inta aanad akhrin waxa aad u baahan tahay inaad akhrido inta u dhaxaysa 5000 oo eray ilaa 10,000 oo eray. Haddii mobilkaaga ay kugu jiraan 50 application, waxaad u baahan tahay 300 oo saacadood si aad u akhrido in ka badan 5 milyan oo eray oo shuruud iyo xeerar kala duwan ah. Laakiin haddii aad wada ogolaatay ama badh xeerarka ka mid ah aad ogolaatay adiga oo aan akhrin ama isha aan marinin, aniga ayaa xilka kaa furanaya oo kuu sheegaya shuruudaha qayb ka mid ah. Haddii aad account ku leedahay Facebook ama Twitterka, applicationka waxaad u ogolaatay xog kasta oo aad soo dhigto inuu danihiisa u adeegsan karo, iyadoo sidoo kale xogtaada uu u adeegsan karo xayeysiisyo ganacsi iyo inuu kugu bartilmaameedsado xayeysiisyo ay leeyihiin shirkado ganacsi. Waxaa sidoo kale aad u ogolaatay applicationkaasi inuu ururiyo xogtaada kale ee adeegsiga internetka guud ahaan. Xeerarka Facebooku waxay xaq u siinayaan inuu qaato sawir kasta oo aad soo dhigto oo uu kaydsado muddo 90 maalmood gaadhaysa, xataa haddii akawnkaaga aad ka dhilgalaysay sawirka. Halka Instagramku uu awood u leeyahay akawnkaaga inuu hawada ka saaro ama uu dhilgareeyo xog kasta oo aad soo dhigto oo qaab uun uu u saluugo. Bal waxay awood u leeyihiin magacaaga inay qaataan oo cid kale ay siiyaan, haddii cid kale ama shirkad kale ay soo oogto galdacwadeed ay magacaaga lahaanshihiisa ay ku sheeganayaan. Shardigaa dambe Instagramka waxaa la wadaaga applicationno badan oo kale oo qaabab kala duwan oo mararka qaarkood maldahan u soo bandhiga. Qofkuna wax xaq ah uma laha inuu ka cawdo ama uu dacwad ku soo oogo, maadaama uu shuruudaha hore u soo saxeexay. Halka applicationka Spotify oo kale shuruudihiisa ay ka mid yihiin inuu xaq u leeyahay inuu ururiyo xog ku saabsan sawiradaada, goobta aad joogto iyo mobilka aad isticmaalayso. Shirkadda Google shuruudaheedu waxay xaq u siinayaan in ay shirkaddu ururiso xogtaada shakhsiga ah oo seerfaradeeda ay ku kaydsadaan, iyada oo aanad ka warqabin xogta ay urursadeen waxa ay tahay. Haddii aad iPhone sidato, waxaad u ogolaatay caawiyaha codka ee Siri inuu kaydiyo amar kasta oo cod ah oo aad siisay, iyo in lagu kaydiyo seerfarada shirkadda Apple muddo 6 bilood ay ugu yar tahay. Si guud marka loo eego, shirkaduhu kuma koobsadaan xogtaada gaarka ah inay urursadaan kolkaad akoon ka furato ama faahfaahinta adeegsiga applicationada aad adeegsato. Sidoo kale waxa ay meelo kale ka soo urursadaan adeegsiga guud ee internetka aad adeegsato. Meelaha kalena waxaa ka mid noqon kara IP-ga u gaarka ah mobilkaaga, websaydyada aad booqatay, giimamka aad xiisayso, applicationada aad jeceshahay iyo wax iibsiga aad online-ka wax ka iibsato. Waxaa intaa dheer, Barahani inay leeyihiin halbeegyo iyaga u gaar ah oo ay ku jaangooyaan xogta aad bartooda soo dhigtay inay quman tahay iyo in kale oo ay ka saaraan. Oo tusaale ahaan, Facebooka ma soo dhigi kartid wax liddi ku ah dadka isku jinsiga ah. Macmiilka barahan adeegsadaa dhankiisa awood uma laha inuu ka doodo ama xataa uu dhibsiga dhaqanka uu dhibsanayo uu ku muujiyo. Waxa aynu soo xusnay oo dhan waxaa horseedaya oggolaanshiyaha aynu oggolaanay shuruudda iyo xeerarka applicationka aynu adeegsanayno. Kolkaa waxaa mar kale ina hor imanaya weydiinta ah: maxaynu u akhriyi weynaa? Dhab ahaantii, barahan aynu adeegsano badankoodu si ula kac ah ayay ugu talagaleen shuruudahan inaan la wada akhriyin. Maxaa yeelay xeerarkan iyo shuruudahan badankoodu waa kuwo loo qaabeeyey qaab xeerar sharci ah ku salaysan. Waxaa loo qoray qaab adag oo xiiso daran oo ay adag tahay hore in loo fahmo ujeeddada laga leeyahay. Shuruudaha iyo xeerarka baraha qaarkood waxa ay u baahan tahay qof aqoon sare oo jaamacadeed leh si uu u fahmo, halka dadka baraha adeegsada badankoodu ay yihiin dhalinyaro da'yar ama dad aqoontoodu ay hooseyso. Waxaa sidoo kale xusid mudan shuruudahan in loo sameeyey shirkadda adeegga bixinaysa inay ka ilaaliyaan waxyeelo kasta oo dhanka macmiilka ka soo gaari karta haddii mar uun dacwad lagu soo oogo. Ugu dambayntii, haddii ay lagama maarmaan tahay application inaad adeegsato ama aad la soo degto, waxaad u baahan tahay inaad ka warqabto shirkaddaasi qaabka xogtaada ay u ururinayso iyo qaabka ay u adeegsanayso, iyo haddii ay cid saddexaad ka iibinayso, iyo raadka ama saamaynta ay kugu yeelan karto kolka shuruudaha aad ogolaatid. Kolkaa ayaad go'aan ka gaadhi kartaa inaad bartaa ku biirtid iyo in kale. Waxaa sidoo kale xasuusin mudan mar walba odhaahdan inaad maanka ku haysid: adduunkan aynu joogno haba yaraatee wax bilaash ahi ma jiraan.